Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Qofka Qof ee telefishanka Goobjoog. Toddobaadkanina waxaynu ku waraysan doonaa mid ka mid ah raggii ugu saamaynta badnaa ciidamada Soomaaliya ilaa sanadkii 1960-kii markii ay midoobeen labadii gobol ee koonfurta iyo waqooyigu, ilaa dowladdii dhexe markii ay burburtay sanadkii 1991-kii. Ninkaasi waa Ismaaciil Axmed Ismaaciil oo ahaa taliyihii ciidamada asluubta. Ismaaciil, soo dhawow.
Dhowa.
Genaraal Ismaaciil Axmed Ismaaciil, waxaad si kooban marka hore nooga warantaa taariikh nololeedkaaga oo kooban, waxbarashadaadii ilaa markii aad hana qaaday.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aal wanaagsan weeye. Anigu waxaan ku dhashay gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo. Halkaasaan ku qaatay tacliintii hore.
Sanadku goormuu ahaa?
Kun iyo sagaal boqol iyo afartankii iyo sideed.
Aad iyo aad.
Waayo elementary waxaan ka bilaabay Cadan baan ka bilaabay elementaryga 1936-kii. Anigoo ilmo yara ayaan ku bilaabay tacliinta alifba Cadan. Halkan waxaan ku qaatay Cadan ilaa iyo secondary ayaan gaadhay ka gaadhay. Secondarygii markaanu qaadanay waxaan soo nala soo gudboonaatay aniga iyo raggii ila mid ahaaye markaa secondaryga dhameeyey oo ahayd 1800 1956-kii iyo lixdii. Waxaa nala soo gudboonaaday tacliin sare. High school waa ka baxnay, universityna ma lahay Cadani, loomana diri jirin dibadda. Nimanka reer Cadmeed looma diri jirin, may qaadan jirin tacliinta, halkaasay ugu ega. Waxaan markaa bilaabay inaan shaqo bilaabo, Cadan ka bilaabo. Bila markaan joogay waxaan arkay inaan munaasab ii ahayn. Waxaan goostay inaan imaado Soomaalida. Berberaan imi 47-kii. Waxaan bilaabay markaa inaan noqdo karaani. Ingiriisku wax karaaniina oo qiimale Soomaalida ma siin jirin. Grade 4 oo halka u hooseysa ah ilaa iyo wixii ka sarreeya waxa laga keeni jiray Hindiya. Shaqo kale oo furnaydna ma jirin. Karaani, driver, boy, intaasay ku ekay. Askari, askarigu wuu liitay, militarigana ma jirin. Booliiskana waxaa la siin jiray 15 rubood, 22 shilin Soomaali, qiimo ma lahayn. Karaani baan noqday. Markii aan joogay 2 sano, imtixaanaad baa la qaadi jiray. Ingiriisku odhan jiray imtixaanka haddaad ka gudubto waxaa lagu siinayaa halka ugu hooseysa ee Hindiga lagu qaato. Dabeedna waa adiga nasiibka. Imtixaankii baan u fadhiistay, waan baasgareeyey. Gradekii labaad baa layga dhigay, halkaasaan ka bilaabay. Gradekii saddexaad markaan marayo ayaa wax soo baxday in Soomaalida tallaab hore loogu qaado, jaamacadaha loo diro. Ma lahayn waqooyi jaamacad, secondaryna ma lahayn, laakiin wixii secondaryga ka gudba Ingiriiska loogu diri jiray. Marka high school ETC wixii ka gudba oo Ingiriiska xaggooda ka gudba, Ingiriisku wuxuu u diri jiray, boorsuu siin jiray, dabaddaa loo diri jiray. Anigu markaa imtixaanka hor u fadhiistay, kii waa ka gudbay. Waxay la soo gudboonaatayna inaan imaado dabadda lay diro. Aniga iyo Ingiriisku bakhiil buu ahaa. Laba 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 uu diro Sandhurst, laba uu diro Khartuum, waxa noocaasa ayuu tacliinta u siin jiray. Inkastuu yidhi waa idiin furay. Aniga iyo Allahu naxariistee nin iminka dhintay oo lay dina Jaamac Shangeli, laba ayaanu noqonay.
Waxaa la idiin dirayaa Kharduum, Suudaan, inaad qaadataan administrative course. Waxaa iga horreeyey, naga horreeyey rag laba laba kale oo waxba la siin. Waxaan oo haddaad tagtid oo waxba lagu siin, waan diiday. Waxaan doonayaa inaan booliiska noqdo. Military ma jirin. Ingiriiska ma ogolayn military, mana jirin military Soomaaliya oo dhaafsiisan sergeant major.
Waa tahay, sanadkii aad ciidanka aad ku biirtay ciidamadii Ingiriiska goormuu ahaa sanadkaasi?
52-dii. Markaas ayaan waxaan doonayaa inaan ku biiro boliiska.
Waa ciidamadii la odhan jiray Somaliland Scout?
Maya, boliis. Scouts ma jirin. Scouts sergeant major ma dhaafi jirin. Sergeant major wuxuu qaadan jiray 30 shilin. Marka micnaha ma lahayn. Waxaan nin wax bartay baan ahay oo la ofargariya Khartuum oo koorso u banaad, waayo waa iskala sarreeyaa. Marka waxaan idhi maya, booliiskaan doonaya. Booliiska chance baa jiray inaan noqdo sarkaal. Waxaa la yidhi booliiska waa lagu qaatay, laakiin koorsaad maraysa. Mandheeraa lay geeyey. Intii aan ku jiray training, war baa yimi laleeyahay asluubta markaa ma jirin, xabsiyadii waa laga saaray booliiska, goonnayna u baxeen. Nin haydna waa loo sameeyey iyo saraakiil. Wallaahi saraakiil baa halkan looga sameeyey. Markaas dumuux baa i waayey. Waa lay weydiiyey, waxaa la yidhi xagge ma halkaasaad joogaysaa booliiska mise asluubtaad ku wareegi? Asluubi ma jirin, ma ciidanka xabsiyada ayaad ku wareegaysa? Nin sarkaaloo markaa lagu magacaabaa yidhi waray kaale, anaa ku dallicinaye. Saasaan horta ku noqday 1952-dii ayaan u wareegay ciidanka asluubta oo markaa la odhan jiray askar prison service.
Markii Ingiriiska xorriyadda laga qaatay ee maalmo kadibna lala midoobay gobolladii koonfureed ee Talyaanigu gumaysanayay, ciidamada waa tii la isku darayay. Adigu darajadaad waktigaa sidatay maxay ahayd?
Ingiriisku waa tan kuu sheego, saraakiil ma samayn jirin, laakiin booliiska waa noo ogolaa. Waxaan ahaa, waxaan noqday markii aan koorsadaydii dhammaystay, tii hore oo Mandheera aan ku qaatay iyo tii dambe aan England ku soo qaatay, markaan soo noqday xidig baa laysiiyey boliis. Halkaasaan ka bilaabay xidigle. Markaan wareegayna waxaan ku wareegay asluubta oo ahayd, maxaan ku idhahdaa, ciidanka prison service ayaan ku wareegay. Xidigtii u horreysay, tii labaad, tii saddexaad, kabtan, major. Eeg, geesna waxna laga siin jiray ciidamada sida hadda Kenya oo kale ama Tanzania ayay u dhisnaayeen. Geesna ciidan bay ahaayeenoo dee hubkii iyo darayskii iyo wax walba waa u dhammaay. Geesna military training maanu lahay, police training ayaanu qaadanaynay, law and service, law and order. Markaa xagga kale derajada xidigle, laba xidigle, kabtan waa socotay sida militariga. Maalintii xidiglan ka bilaabay 59-kii waxaan ahaa major.
Markii madax bannaanida la qaatay.
59-kii major baan ahaa. 50-kii 60-kii markii somalizationka la bilaabay waxaa noqday commissioner. Serviceka wuxuu lahaa Ingiriiska sida hadda ama Kenya u dhisan ama Uganda u dhisantay, wuu soconayay ilaa makaan superintendent, senior superintendent, assistant commissioner, commissioner. Commissioner baan ahaa, waayo cid igama sare. Commissioner of prison Somaliland ayaan ahaa 26 June 1960.
Markiiba waxaa lagu magacaabay taliyaha ciidamada ilaalada xabsiyada. Sidee baad ku heshay xilkaas?
Soo kumaan tilmaamin markaaba dee waxaan ahaa ciidanka xabsiyada ayaan ahaa, prison service ayaan ahaa Somaliland oo ah commissioner of prison, commissioner of prison Somaliland. 60kii markii la isku daray halkaygii baan lama dhaqaajin. 61kii ayaa waxaa noo yimi Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Wuxuu arkay ciidan dhisan oo military oo kale ah. Salaan baan siinay, military to you. War nimankan maxay ahaayeen? Waa xabsiyada. Wama military ba? Maya. Wa maxay yihiin? Ma baraa military? Maya. Wa maxay yihiin? Waa boliis oo kale. Wuu yaabay, waayo halka ma lahay, ma jirin ciidan asluuba halka ma jirin. Wuxuu yidhi, wuu yaabaa, iska yimi. Halka markuu yimi telefoni soo diray, wuxuu yidhi ha yimaado Cabdirashiid Cali Sharmarke, Allah naxariis. Halkan kula kulmay, wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaad sawdkiina sidii xaggaa aada u dhisid oo isku dirtid.
Waa ciidamadii xabsiyada ee labada.
Labada haa. Dee waxaa yidhi halkan waxba ma jiraan, abuur buu yidhi halkan. Markaa eg xagga ciidan baa jiray xabsiyada ah oo la yidhaha prison, halka ma jirin. Halka xabsigaa dhexe ee aynu guardia carcerario ayaa wax joogay 80 oday oo booliiska laga soo ritaargaray ama xisaaleydii ahaa oo gaarka haya. Waxay raashinka ka qaataan iyo dareyska wasaaradda cadaaladda. Waxay u joogaan wasaaradda cadaaladda nin directora oo mushaharka iyo waxaas iya. Iyaguna waxay ahayd oo loo odhan jiray guardia carcerario, guardia carcerario ayay ku magacaabay. Nin kabtana oo disciplinka u ilaaliya ayaa booliiska looga keeni jiray. Dabadda sawdka ilaalaa haysatay niman la yidhahdo iyo dhiisiga. Dhiisiguna wuxuu ahaa taliyaha xabsiga, ilaaladuna waxay ahayd nimanka ilaaliya. Ma jirin wax kale. Halkaasaan ka bilaabay. Markuu ii yeedhay aan galka yimi, waxaan bilaabay inaan markaa training halka sameeyo.
Waxaynu iyana su-aalaan kaa weydiin doonaa qaabkii loo asaasay ciidamada asluubta Soomaaliyeed, laakiin 1961kii December inqilaabkii dhicisoobay waxa uu ka dhacay gobollada waqooyi. Saraakiil weliba dad uu ku jiray inaan adiga seedigaayo ayaa inqilaabka sameeyey. Waxaad ahayd taliyihii xabsiyada haystay, xabsigaa lagugu keenay. Arrintaasi saameyn intee leeg bay kugu yeelatay?
Horta maalintaa Berberaan joogay, waxaan ahaa commissioner of prison. Ilaa 60kii dabadiisii layskuma darin. Waxaan ahaa commissioner of prison Somaliland. Governorkii markaa joogay province oo ina Jangeliya ayaan wada joogay, saaxiib baan ahay. Markii inqilaabku dhacay maanu ogeyn, askari recruiter oo xidigla ah ayaa la yidhi wargaa nimanka ka hay. Ninkii waa iska inan yar buu ahaayoo xidig la siiyey. Ninkii iyo inspectorka ay nala socday ayaan waar u sheekay, shaahna u shub. Intuu shaahii sheegay kadib gaariyadii baan ku dhaco, Mandheeraan tegey. Mandheeraa layga yidhi, waxa la yidhi nimanka inqilaabkii jab, Hargeysa kaalay. Hargeysaan tegey, waxaa la yidhi nimankan wax loo dirayaa koonfur, nabadgelya ku dheh si nidaam. Xabsigaa la keenay. Sadigay wuxuu ku jiray kuwii dhaawaca ah ee xabsigaa la keenay. Si iima saamayn, sina way saameeyey.
Si iima saamayno wasiirka cadaaladda Sheekh Cali markaa waa la jeclaayo, waxaaba lama shuhaysanayo, inama yar yar oo inqilaab sameeyey. Iyagu markaa waxay lahaayeen inama yar yar oo cadhooday weeye, waqooyi lama ogol, waqooyi diyaar uma ahayn. Waxayna ugu sheekeeyeen marka aan ku leeyahay Berberaan tegey, dadka waxay ugu sheekeeyeen inqilaab Xasankeed ku yidhi waxaa nala og Daa'uud, Jan Daa'uud baa soo amray. Duhurkii markay ahayd ee idaacaddii Xamar baxday, waar meedayso sootilay Daa'uud ba ka hadlaya. Markaasaa dareenku baxay, dabeedna waa la jebiyey. Kow, dareenka kale igu aragtay waxa weeye, bacdamaa waqooyigu dadka qaarkii aanu raalli ahayn, anigu kuwaa kuma jirin, laakiin waxaa loo ictiqaaday tegiddaydii Berbera ee iyo Hargeysa aan ka baxay Hargeysa ee Berber tegey inaan u oggolaa inay.
Markii maxkamadda la geeyey nimankii ee Muqdisho la keenay, in badan bay dacwadoodu ay soconaysay. Adigana ninka ku jiray dee nin qaraabadaadaabuu ahaa. Madaxdii sare arrintaasi ma kala hadashay?
Markhaatigii?
Sidii loo sii dayn lahaa ma kala hadashay madaxdii sare?
Waxbaa iga soo dur ha. Anigu markaa waa waktigaas lay yeedhay koob iyo waa markaa Cabdirashiid ii yeedhay bay ahayd. Okay, halkay laga sii daayey waxay ahayd nimankan loyalty to Somaliland government mayse. Nin walba marka waxa lagu dhaariyey boqoradda.
Boqoradda Ingiriiska markaa daacad.
Haa, inaad daacad u tahay. Haddee qaanuunkii, maxaan ku idhahdaa, lagu qaadi lahaa Indian Penal Code waa boqoraddii. Nimankana inqilaabkii Soomaaliya ay ku sameeyeen, Soomaaliya ayay ka galeen dembi. Sidee labadii laysu waafajiyaa? Problem halkaas horta ka kacay runtii. Kabacdina waxaa la yidhi dee si loo xalilo ma ay jirin, wax mayay dhicin, maya, inaga dambisa, saasaa lagu sii daayay legal document.
Jenaraal Ismaaciil Axmed Ismaaciil, ciidanka asluubta ee Soomaaliyeed sidee baa loo aasaasay?
61-kii markaa Cabdirashiid uu ii yeedhay, waxaanu la kaashanay United Nationka. Nin bay noo soo direen nala qabanqaabiya, khaasatan xabsiyada.
21-kii Oktoobar ee sanadkii 1969-kii ciidamada ayaa la wareegay maamulka dowladda.
Waxaa ahayd oo runtii inqilaabka waxaa sameeyey xoogga dalka, bolis markaa bolis waan ku tira dhaafay. 1970-kii ayaa wax dallacay nimankii aan la mid ahaa ee korneedada ahaa ee militariga ahaa ayaa dallacay. Anigu maan dallacin. Markii la weydiiyena waxaa la yidhi ciidankaagu brigade maaha, laguma siin karo. Laakiin maxayse la sameeyey? Markiiba waa lay bedelay. Waa 70-kii iyo toddobadii, 60-kii, 60-kii toddoba waxa lay bedelay boliis. Marka police officer baan ahaa waktigaa inqilaabku dhacay. Boliis warna kamaanu hayn, asluub maba jirin hadalkeedi. Boliiskan marka dambe aanu soo galnay ma ogen, way ogeen, waa ogeen xarakadan iyo waxaan inay socon, laakiin waktiga iyo say u dhacayso iyo maanu ogeyn. Xogga dalka iska lahaa.
Saraakiishii ciidamada qabsatay ee dalka qabsatay ee militariga ka socday hore ma isu taqaaneen oo aqoon ma u lahay?
Wallaahi waktiga isu tageen ma garan karo, laakiin qaarkood way ogaayeen inqilaabku, waayo Maxamed Siyaad, Allahu naxariistee, ma xarakadiisa way ka muuqatay. Saraakiisha gooni gooni ula hadli jiray, si asluubsan wuu u odhan jiray, waar waddankii waa baaba, Waddankii wax laga qabto, indirectly ah inqilaab, laakiin may rumaysnayn oo dee saraakiisha qaar ayaa la shaqaynaya militariga, ina Ibraahim Cigaal iyo ina Nuur Xasan. Markii loo sheegay waxay leeyihin, "Waar maya, ciidanka Ismaaciil Alaba kol baan joogay, sidee waxba kama jira?" Laakiin way jirtay xarakadan hoose socotay.
Waxaa la xidhay ra-iisul wasaarihii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo ra-iisul wasaarihii kasii horreeyey Cabdirasaaq iyo rag kaloo madax ahaa. Niman madax kuu ahaa oo dalka haystay ayaa la keenay xabsiyada. Arrintaasi seebaad u dareemaysay adigu?
Inaan marka shaqadaydii inaan qabsado anigu markaa dee kii sameeyena maan ahayn, laakiin I'm loyal to the marka haddaba rejiimki daacad inaan u ahaado ayaan ku dhaartay. Hadday dalkii qabteen oo loo ogolaaday, kama hor iman. Anigu waxaan u arkayay shay caadi ah, niman xukunkii lagala wareegay oo xabsiga lasoo loo socto ayaan u arkayay. Kow, by the way, xabsiga may keenin mana iman nimankaas. Muddo 3 sano ah ayaa lagu hayay Afgooye. Kadib ayaa afar ka midi xabsiga la keenay, oo ina Ibraahim Cigaal iyo Yaasiin Nuur Xasan iyo laba kale ayaa la keenay xabsiga, lai keenay. Markaas aniga hawshoodii igu horreysay, laakiin markii hore waxaa lagu hayay Afgooye, waxna haystay xoogga dalka.
Isla horraantii toddobaatameeyadii saddex ka mid ahaa saraakiishii inqilaabka fuliyey oo laba ay ahaayeen saraakiishii ugu muhiimsanayd, Maxamed Caynaanshe Guuleed iyo Salaad Gabayre Kadiye, ayaa xabsiyada la keenay. Dabcan waxay ahaayeen niman madaxa, waa tii dilka lagu xukumay. Waktigaasi xaalku siduu ahaa?
By the way, ninku madax hadduu yahay, dee madaxdiisii waa madaxa ordin. Maxbuus tuuga iyo nin siyaasi ah meel laguma wada xidhi karo. Nimankan dembiga loo haytay waxay siyaasa, waxay afgaran waayeen dowladdii markaa joogtay siyaasaddeedii ayaana jeclaysa, laakiin tuug maaha. Marka laayiq maaha, mana suuro gelayso, sharciguna ma ogola inaan tuuggiiyo kaa meel ku wada xiro. Meel gooni aanu dejinay, Beemunta la yidhaahdo, halkaasaa lagu hayay, gooni lagu hayay. Wallaahi ninba waxayse markii dilka lagu xukumay annagaa u sheegnay, iyagu xabsiga ku jireen, in waarantkoodii yimi in dil lagu xukumay. Nin walba waxa la yidhi u sheega. Nin kolba waanuu sheegnay. Markii loo sheegay, reaction buu sameeyey nin walba. Maxamed Caynaashe wuxuu yidhi, "Duqu ma og yahay in dilna lagu xukumay?" Salaad Gabaydh, Allah u naxariista, wuxuu yidhi, "Waar bal ninka laleeyahay waa madaxweyne ila hadal siiya, aan la hadlo." Del waa aamusay. Reactionkii nooga muuqday kaasuu ahaa. Sida dawgu tahayna maxkamaddii waa u sheegnay reactionkooda.
1975-kii bishii January waxaa la xidhay niman culimaha oo la sheegay inay ka hor yimaadeen hadal madaxweynuhu ujeediyey oo ahaa in ragga iyo dumarku ay siman yihiin. Dhalinyaradaasi waktigii lagu keenay habeenkii dilka lagu fulinayay subaxnimadeedii waxaa la sheegay inay qoreen waraaqa dardaaran ahaa. Sidee bay adiga arrintaasi kuu saamaysay, maadaamood ahayd sarkaalkii ugu sarreeyey ciidamada asluubta?
Sharciga ayaa asluubta ayaa dhigaya ninka maxbuuska ah hadduu yidhaahdo waa dardaarmaya in dardaaranka laga qoro. Dardaaranka Marka nimanka qaar ka mid ah ayaan dardaarmin oo iska jibbaysnaa. Kii dardaaran laga qoray, qoraal nin sarkaal ah oo mijir ah iyo saddex nin oo ciidanka ayaan u dirna, nidhi ka qora kaas, maxaan ku idhaahdaa, guddi ahaan dardaaranka. Way qoreen dardaarankana. Sidaad ogtahay dee waxaan u gudbinay hay-addii ku shuqlahay.
Jenaraal Ismaaciil, intii aad ahayd taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliya, maxay tahay caqabadii ugu weyneed ee kaa hor timaada?
Waxay ahayd markii dee aan ciidanka dhisayay ee la yidhi, "War maxaad ahayd boliis? War adigu maxaad tahay xoogga dalka? War adigu maxaad tahay finance? War adigu maxaad tahay xabsiyada?" Oo xabsiyada maxay ahayd? Ma ciidan ba? Soomaaliya halkan waxa caadadu ahayd in habkii Itaaliya lagu waday oo ahaa xabsiyada civilian, maaha part of armed forces. Laakiin markaad tirahda armed force baan ahay, xabsiga waa dadki waa qaadan waaye. Marka anigii baa qaadan waayey, booliiska la mid ma tihin, waad ka hoos inferior. Taasaa igu dambayd waa yacni.
Adigu ma jira wax qalada oo aad is leedahay waad gashay intii xilka aad haysay?
Khalad waa laga yaabaa inaan khalad galay, laakiin kolleyba maan xusuusni, ma xusuusni khalad aan galay, waayo uma jeedin waktigaa inaan inqaad isku sameyn. Waxaan ku hanuunsanaa waddanka wax u qabo, waxaan ku hanuunsanaa ciidankan asluubta dhis, waxaan ku hanuunsanaa muuqo, waxaan ku hanuunsanaa ciidanku ha ka muuqdo golaha ummadda sida ciidamada kale, waayo aad iyo aad ayaa loo xaqiri jiray ciidankaas askarkaar jire. Si aan taa ugala dagaalamo, cuqdadaas aan uga dagaalamo, waxay igu kalifaysay inaan ku daydo waxa la yaala wixii xoogga dalku sameeyaba, inaan ku daydo, inaan sameeyo. Armed force baanu noqonay. Waxaa la yidhi ciidamo keena, waan galnay. Waxaa la yidhi dagaalka taga, waan galnay. Waxaa la yidhi faransi ka u horeeya geliya, waan galnay. Keenad gaadiidkiinii, transportkiinii, waan geynay. Yani full mar kasta cuqdad baan ka cararay in la yidhaahdo waa kuwii kaarshiga, ilaa aanu soo saarnay ciidan adag runtii, militarily iyo civilba, ciidan dhisan aanu soo habkaan ayaanu ka soo saarnay. Laakiin waxay ahayd inaanu tartanka aanu ku jirnay ciidamada kale la mid noqonno haddaananu ka sarayn. Aakhirkiina ciidamada kamaan hooseyn si kastaba militarily. Ciidankaygu train buu ahaa. Ninku marka hore 2 sano oo military qaadanayay iyo 6 bilood oo xabsiyada ah, dastuurka aanu samayn kaasuu ahaa. Kama aanu ciidamada kale ayaanu la mid ah.
Dowladdii aad ka tirsanayd waxaa lagu eedeeyaa inay ku kacday tacadiyo iyo gaboodfaliyo ka dhan ahaa xuquuqda bini aadamka, xabsiyadana dhibaatooyin baa ka jiray. Adigu ma qiraysaa in dhibaatooyinkaasi ay jireen?
Waa garan karaa. Dacwo lagu qaabo ee la soo xidho, abadan inuu ku yidhaahdo, "War dembigaa waan falay, anaa dembiile ah, gar baa lay mariyey, mustaxiil, waa layga qardarna, waxba maan ogeyn," halkaasu ka miisay. Gaboodfal ayuu tabanayaa. Dee gaboodfalka ummadda ka tabanayo ee caynkaasa waa jiray, laakiin mid u gaara gaboodfalka caynkaasa oo aan isleeyahay dembiila maa lahayne waa la iska ma garo, waayo waran baa lagu keenayaa, lagu soo xidhayo, leeyahay Article so and so ayuu ninkaas uga galay. Articlekii markaad akhridid waa dembi, waxbuu dilay, waxbuu xaday, waxbuu boobay, waxbuu waa dembiga ku qoran yahay. Adigu maad tagin maxkamaddii oo maad qaadin dacwadii. Xaakinkii qaaday wuxuu yihi waa mudnib, is a guilty. De waa inaad aqbashaa. Nin dhaarsan oo xaakima aya ma lihid adu ikhtiyaar inaad ka shakidid ama inaad diidid, kuma banaana.
Xabsiyada waxaa la sheegay inay dhibaatooyin ka jiraan, gaar ahaan xabsiyadii waqooyiga. Waa tii xabsigii Mandheere jabhaddu ay jabsatay laba waqti. Sow dhibaatooyinkii xabsiyada ka jiray may horseedin in jabhaduhu ay weeraraan xabsiyada oo maxaabiis ay ka sii daayaan?
Maya, waa si kalea loo fahmay. Xabsiyada yaa ku jiray? SNM nimankii waan cadcaddaa u cadcaddaa SNMta ee leaderska ahaa ayaa la soo xidhay, xabsiga ku jireen. Nimankii SNM waxay goosatay inay la soo baxaan nimanka ka xidhan, wax kalena may geysan. Nimankii ku jiray ee SNMta ahaa ee leaderska ahaa ayuun bay la baxeen, wixii kale sidoodii bay ahayd, maxaabiistii siimay diin.
Adiga iyo Maxamed Siyaad Barre waxaa la sheegay in dabayaaqadii 80-meeyadii uu khilaaf idin dhex maray. Khilaafkaasi haddii uu jiray, muxuu salka ku hayay?
Ma jirin, ma jirin wax absolutely Maxamed Siyaad igu faragelin jiray ma jirto. Xitaa haddii la yidhaahdo cid hala dalliciyo, wuxuu odhan jiray, anuu i weydiin jiray, odhan jiray, "Waar politically ninkaa siyaasiyan ayuu loo dallicin lahaaye, maxay kula tahay?" Maya, laakiin inuu farageliyo abadan. Nin aan idhi hala dalliciyo oo uu diidayna ma jirin abadan. Akhirkii 80-aadkii niman saraakiil ah, janana ah oo la dilciyey ayuun baanu iskhilaafnay oo xoogga dalka ah oo mayna Maxamed Siyaad ka mid yahay. Dad rag ciidankayga ah ayay la saaxiibeen. Marka waxaa la doonay in raggaa la soo dalliciyo, aniguna aan meesha ka baxo. Gruubka ina Maxamed Siyaad iyo maxaan ku idhahdaa Morgan group Green iyo oo markaa dallaco brigadier ayaa pressure ku qaaday Maxamed Siyaad. Waar ninku meesha miyuu ka baxay? 30 sanuu fadhiyey. Maxamed Siyaad waa ii yeedhay, wuxuu yidhi, "War pressure baa laygu hayaa, nimankii saraakiisha ee xoogga dalka pressure bay igu hayaan, ballanna waynu lahayn inaad adna dhistid anna aan kugu ilaaliyo. Maxay kula tahay haddaan kaa bedelo? Abaal baan ku qabaa baa leh inaad iga beddesho." Waayo by the time waktigaa waa waktigii xarakada siyaasaddii liicliicaysa, hoos ayay u socotay siyaasaddu, raashinkii baa go'ay, mushaarkii baa yaraaday. Waxaan arkay xitaa dhibaatooyin inaan isku jiro. Abaal baan ku qaba. Sidaasay ahaydee waxaa khilaaf ah anuu i weydiinaya marka.
Markaa kadib xilka waad ka degtay, shaqada waad ka tagtay markaa?
Maya, waxaan idhi waan tegayaa. Ma tegaysa, xagad qabanay meesana baad ku biiri? Maya, dee haga tegi. La taliye madaxweyne arrimaha xabsiyada iyo crimeka igala tali, haiga tegin. In fact yani nominal ayuu ahaa. Marka waxaan ka tirsanaa ilaa inqilaabka, ilaa iyo 91-kii ilaa 88-ka waxaan ka tirsanaa madaxtooyada, la taliye madaxweyne.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Aad baad
Waa hagaag daawadayaal, intaasi aynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Qofka Qof ee telefishinka Goobjoog. Waxaana toddobaadkani marti ku ahaa Sarreeye Gaas Ismaaciil Axmed Ismaaciil. Dhanka filim qaadistu waa Cabdimajiid iyo Maxamed Saciid Tahliil. Tan iyo kulanti dambe waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.